Kaadhka aqoonsiga muwaadinku waa astaamaha dowladnimada iyo sugidda nabadgelyada. Waa murta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Maxamed Cumar Sheekh. Dowladnimada waxyaabaha sharciga u ah waxaa ka mid ah in la helo dhul, shacab, calan, lacag, ciidan iyo astaamo qaran oo gaar u ah dalka. Sidoo kale waxaa laga maarmaan ah inuu dalku yeesho tiirarka kala duwan ee dowladnimada sida garsoorka, baarlamaanka iyo xukuumadda. 30kii sannadood ee lasoo dhaafay waxay Jamhuuriyadda Somaliland ku guulaysatay inay u unkamaan hay-adihii dowladda, waxayna buuxisay dhammaan shuruudihii kala duwanaa ee looga baahnaa qaran madax bannaan. Waxaa kaloo uu dalku yeeshay kaadhka aqoonsiga muwaadinka oo noqday baadi socodka koowaad ee kala saaray muwaadinka dalka u dhashay iyo socotada dalka martida ku ah. Waxaa nasiib wanaaga in 10kii sannadood ee lasoo dhaafay la soo rogay kaadhka muwaadinka oo noqday mid wax weyn ka taraya sumadda muwaadiniinta. Sidoo kale waxaa la adkeeyey nidaamka lagu qaato kaadhka muwaadinka, iyadoo wasaaradda arrimaha guduhu samaysay nidaam adag oo aan la musuqmaasuqi karin, islamarkaana qofka aan Somaliland u dhalan aanu qaadan karin. Waxaa kale oo lagu soo rogay kaadhka muwaadinka shaqasiinta, xawaaladaha iyo xataa marka lasoo furanayo kaadharka telefoonnada gacanta. Sidaasi daraaddeed waxaan xukuumadda ku bogaadinayaa in la xoojiyo dhaqangelinta kaadhka muwaadinka oo la weydiiyo dadka magaalada ku sugan, taasi oo wax weyn ka taraysa sugidda nabadgelyada iyo ilaalinta xasiloonnida dalka. Intaa waxaan ku soo gebagabaynayaa faaladii warka oo uu qoray Maxamed Cumar Sheekh, waxaana halkan idinkala socodsiinayey anigoo ah Suhayb Cabdigoole.